Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Jubta maanta akoonkayga fidh buu ka soo dhigay fidh. Soo waxay wax yeeladan lacagta TikTok wax sheeg sheegaya. No, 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 no. Anaa ma familkaaga. Maxamed Jubta wey. Soo madaxweynaha ma. Kafirti bilaahi maanta akoonkayga halkaas soo xidhan. Dhalow 10 sidiisa u xidhan. Wiil brother. Wiil, you my brother. Anigaa mid idiin sheegay, TikTok aniga waxba yaan lay cimaamadan TikTok iyo waxba lacag layga haro. Family dhaqaale laban ka dhashay. Wadan caafimaadku sufri yahayna waan joogaa, kaarkayga xidhnaana waa lay waan fura. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali ducadeedaan u baahnaa waana helaa. Intaas ma ceeb baa ilma daray? Ducadii aan idinka baahnaa soo idinkama helin. Ilmada riyaalo ma idinka hela? Maxaan kaloo u baahana? Maxaan kaloo u baahana? Garaadkii garaadadeediina way soo duceeyeen. Bes ummadaydaana haddaba waan kuu sheegayaa, ii duuba. Adeerow, qabiil iima aanayn kartid, aniguna kuma aanaynayo. Weligeyna qof qabiil uma aanayn, umana dili doono, adiguna ha ii dilin. Soomaali waxa igu qabo way isku dhammaata. Shantaas Soomaaliyeed waxa igu qabo. Aad iyo aadna waa idin jeclaa, sharaf iyo karaamo dadkaygii baa tihin. Wixii shalayna kala gaadhay waa ina kala gaadheen. Haddaad Majeerteen tahay, haddaad Isaaq tahay, haddaad Hawiye tahay, haddaad Dhulbaanta tahay, cafiyo masaama. Laakiin mid daynayo kuwa aniga dembiga ka galay iyo kii anigii soo qaatay reactionka iga bixiyey Shiine Culay ma dhaafayo, iyo kii comment bixiyeyba ragguu calaamadsan yihiin ma dhaafayo. Aan xanuunka ka kaco, kuwa aakhira waa isula jalamsaan, laakiin inta kale Ilaahay ayna wada cafiye, Ilaahayna dembigeena wada dhaafo. Walaalahaygaan jeclahay ya walle kuwaa diin maayo. Walle walle haddii cirka ka soo istirmaso, cirka hadday ka soo istaarmaso, Nugaalna lagama quusano, ma jacburdaan baa fadhiya, lama huraan waa cawska jiilaal. Maxaad kaloo haysaan warka heshiiya sidina kale soomaydi garan. Qofka mar baa jirta aan la dhaafin. Ninku markuu iska kaa dhiciyo, markaad caafimaadka qabto, uu iska kaa difaaco, uu hadalkaaga iska xilin karo, uu hadalkaaga ninnimo intuu meel hoostaarta ka jawaabi karo, baabaad iska cafin kartaa. Laakiin adigoo banadan oo duca u baahan nin kugu digtay, dunida waa la dabamariyaa, dunida hee waa la dabamariyaa. Soo mayda garan? Aad iyo aadna waa idiin sii salaamayaa. Sharaf iyo karaamaan idinkaga tegayaa. Tabkaa iga dhacayeen maadeer, jaajarkiina waa iga xun yahay, ma garateen? Aan iswada cafino, iswada cafino. Taleefankaasa weeshada wallaahi. Qof gabdhown baa ii yimaaday maanta, wiilal baa ii yimi, ma garateen? Dhulbaanta o dhan laba qof baa iga yimi, bahantaba laba gabdhood iyo familkaygu maanta ii yimi bahantaba. Ma iga rumaysa? Magaalada wixii ila deganaa xitaa nimaan magaalada dareys u qaadinna ma jiro, nimaan magaalada soo dejinna ma jirto, nimaan gurigay kusoo nooleynna ma jiro. Hal qof, laba gabdhood baa iga yimi, labo gabadh Naaliya Axmeda iyo gabadh hayaaga iyo famil aniga dee familkayga ah. Wallay ka tahay wax kale. Meeshan waxaa mise kuwii israxay baaba deganba oo doonaya inaan dhintaba. Soo maadan garin? Kii hooyadaa wasi baa ka dhow, annagaad hooyada caayaysa. War naga tag hoy. Af xun baa lagu joogaa, qofka af xun kula soo gala. Soo mayda karbaash dayn maaye, ilee mid xunoo soo gala waayi mayside. Qabiil loo caayi maayo, laakiin ya waan arka.
Waryaadheen, balaaqadayda waxaan kaga faa'iideynayaa masaakiinta. Dhifiq waa laandheere, dhifiq, dhifiq waa laandheere, dhifiq magaalada lama deganaa. Nin baa la soo wacay magaalada la deganaa. Markaasaa lagu yidhi, kiisa dhakhtarku ku jiraa ka war? Markaas war shaqowba ku jiraaba, dhakhtarka xaguu kaga jiraa? Waa been. Iska daa inuu soo booqday. Xilliga ugu xumaydana wax tarayay. Ilaah baan kugu dhaariyo, qofkaasuma qof laylaadarsaaba. Nin baa soo waco magaalo fogd, markaasuu ninkii kiisa dhakhtar buu ku jiraa, war ma haysaa, ka warran? Markaasuu war shaquu baa ku jira, xaguu dhakhtar kaga jira? Iska daa inuu soo booqday. Dadkii isoo booqan lahaa, ilmaadeerada ii iman lahaa, buu ku leeyahay war ma joogo dhakhtarka, shaquu ku jira. Na Allah nacaladii ku dhashay ku yaal baan kuliya waalidkaaga. Bal ka war, ilaah baan ku nin baa ii yimid doraatee, markaasuu waraa dhama dhakhtarka ku jirta? Masaan ku rahaa jimcii buu yimid. Markaasuu imisa ku jirta? Masaan ku axaddii, habeenkii axaddan soo gala, subaxii isniintan soo gala. Sima subaxii isniinta haa, oo maantoo jimca haa. Markaasuu ragga waan wacayo, markaasay ku yidhahdaan lambarkiisa ma hayno, shaqadii buu jiraa, ma qabanayo. Haddaba ninkayga dhakhtarka alle leefka aan ka soo galay dhakhtarka siisoo ka ninka leef ku jira. Iska daa inuu soo booqday, inuu soo waca iska daay. Dadkii ii iman lahaa ee tolay ay soo booqan lahaa buu ku leeyahay ninka shaqo ku jira. Caawiyo soo maaha, anna ha igu ceebeynina, annadii ku ceebeyn maayo. Ilaahay dartii aynu midowno, Ilaahay dartiina aan isu walaashano. I don't like qabiil, waa nacay qabiil, ma jecli mana rabo. FIFA shanta Soomaaliyeed meel kasta joogtaan waa idin jeclahay. Fanaan aadna waa idiin salaamaya ilmaa walaalada qaaliga, sharaf iyo karaama idinkaga tegayaa. Ilaahay ha idin xafido. Sooma idi garan? Ilaahay ha idin xafido dhammaantiin, waana idin jeclahay. Jaajarkaa iga dhacaya, wehel baad ii noqonaysaa insha Allah. Leefka mar walba oo idinla joogaya intaan dhakhtarka ku jiro. Wixii halkaa layga sheego khayr iyo shar bartaasaad kala soconaysaa. Isniinta hadda aad meel masaajida joogto, in Ilaahay isniinta wax khayr qaba oo berri toolaa ay ii sheegaan, iigu soo duceeya walaalahayga qaaliga. Berri toolaan u tegaya, maxaa jawaab haysaan baan leeyahay. Insha Allah in Ilaahay berri toole natiijo wanaagsan oo khayr qabta Ilaahay berri igala kulansiiyo. Haysan qalliin noqon, haysan xanuun xun noqon. Ducada salaad ii tuko. Haddaad meel masaajid joogto, haddaad gurigaaga joogto, laba ragcadood sunna, in Ilaahay jawaabta berri mid khayr qabta iga dhigo.